Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka Maarso 2026. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya saakay gebi ahaantii waxaynu ku faaqidi doonaa xaaladda guud dagaalka culus ee ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyey xalay waxyaabihii ay sameeyeen, weeraradii ay qaadeen iyo xaaladdu sida ay hadda tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka hadlayso waxaan ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay duqeymo ilaa 50 meelood oo hadaf ay markaa weerarka qaadeen, waxayna ahayd mawjadii 40aad weerarada 50-ka ah ee ay qaadeen. Haddaba waxay sheegeen xalay inay hurdada u diideen Israa'iiliyiinta, waxayna sheegeen in howlgalka la yidhaahdo Alwacdu Saadiq qeybtiisa 40aad ay ahayd. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in weeraro isla socday ay qaadeen markaa Iiraaniyiinta iyo Xisbullah, waxaana lagu weeraray weeraradaasi dhanka Israa'iil. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in weerar dhinaca gantaalaha ah lagu bartilmaameedsaday goobo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in gantaalaha lagu soo weeraray meelo kala duwan oo ay ku jirto magaalada Ilaad iyo sidoo kale goobo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Haddaba weerarkan waxaa si wada jira u fuliyey Iiraan iyo Xisbullah. Xisbullah weeraradu waxay ka soo qaadaysay dhanka Lubnaan, waxayna dhacayeen saacado isku mid ah. Siiriga digniinta ayaa xalay meelo kala duwan ka qaylinayay magaalada Talaabiib, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra, iyo bartamaha Israa'iil iyo dhanka xeebaha koonfureed iyo Xayfa iyo waqooyiga ayay weeraradu qabsadeen. Waay marka weeraradu marka waa dhinacyo badnaayeen. Ciidanka ilaaladu waxay leeyihiin 50 hadaf ayaa xalay weerar keliya aan weeraran, 50 hadaf. Weeraraduna waxay ahayd qaar Iiraan keliya qaadaysay, qaar Xisbullaahi keliya qaadaysay, qaarna isku waqtiyaa la wada qaadayay si gantaalaha waxay difaacaan ay aqoon waayeen. Maxaa dhacay marka? Gees ilaa ka gees, waqooyiga, bariga, koonfurta ilaa bartamaha Israa'iil way isla gubatay xalay. Laakiin wax aad ka ogaan kartid oo Ilaahay abuurta ma jiraan, afkaasaa u xiraan cid kasta, waa laysla fahma. Marka wax kastoo juga oo ku gaaro waa qarsanaysaa, jugta markay kugu dhacayso qiiqaas keliya, laakiin cid meelaha soo sawiri karta oo baari karta iyo cidda wax ku noqotay iyo ha sheegi. Sheekada Iiraanna way la fahantay. Iiraan waayadan maalmahan maaragteen wax laga keenay oo sawiro ah iyadana ma jirto. Iiraanna jugteeda waa qarsanaysaa, Israa'iil jugteeda waa qarsanaysaa, nin walba ninka kale juguu ku haya. Marka meeshaa u fiirsada, dhinac kasta wixiisa wuu qarsanayaa haddeer. Qiiqaas baxaya iyo meeshaasaa la duqeeyey, qaaca ka kacay iyo sawirro koro laga qaaday maahana cid u dhowaan karta meesha la duqeeyey oo sawirro ka soo qaadan karta ma jirto. Marka xalay weeraradaa isxigxigay ayaa la sheegay in ay qaadeen Iiraan iyo awlaaddeeda. Haddaba warbixinta weerarada faahfaahintooda saakay way sii socotaa. Mas-uul Iiraaniya ayaa saakay Aljaziira u sheegay weerarada ay qaadeen waxay ogaadeen hadafyadii ay ugu talagaleen inay siday tahay gantaalahoodu ay ugu dhaceen. Haddaba waxay sheegeen in weeraradaasi si adag markaa ay u dareemeen oo markaa ay filayeen Maraykanka saldhigyadiisa iyo Israa'iilba inay u duqeeyeen, ahdaaftii loogu talagalayna ay ku dhaceen. Warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay satellaydyada ayay tiri Iiraan ayaa noo soo gudbiyey in weeraradeennu ay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay meel walba ugu dhacay. Satellaydyada yaa iska leh? Ma Iiraana iska leh? Maya, waa la ogyahay cidda iska leh oo Iiraan warbixinta siinaysa, Shiinays ama Ruush waaye. Meesha markaa waa lagu wadi jiraa sheekada.
Dagaalka xabaddaa laysla rideen maahana, sirdoonka iyo sawirada iyo waxa dhan iyo hawsha marka way socotaa. Waa meesha laga baqayo in la leeyahay dagaalku inuu sii weynaadaa laga baqaa. Erdogan uu lahaa oo dagaalku fido, dagaal caalamiya isku bedelo. Dagaal caalamiya maxay? Dagaal saddexaad inuu isku bedelo marka laga baqaa, waa halista markaa jirta. Haddaba marka waxaa wararka soo kordhay saakay warbaahintu ay qoraysa iyana ka mid ah, xalay laba markab oo Ciraaqiyiintu ay leeyihiin ayaa la gubay oo shidaal qaaday. Dekad oo waxay ka baxeen Ciraaq ay leedahay, badweynta markay tageen ayaa dab u qabsaday. Qaar waxay leeyihiin drones-aa ku dhacay, laakiin Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin bahallo yaryar oo sida daroonka oo kale addoomo oo badda hoosteeda ku socdo daroonaa jira oo meel fog laga hago, qofna saarnayn oo isqarxinaya. Kuwaasay la soo baxday Iiraan xalay. Labadaa markab waa la gubay. Sababo kala duwan marka ayaa la fasirinayaa. Ciraaq maxaa maraakiibteeda loo gubay? Shidaalka wuxuu u rarnaa qolooyin Maraykana la leeyahay, qaar waxaa la leeyahay waxyaabo kalaa jira. Marka waxay jiraba, Ciraaq labadaa markab dab ah isqabsaday, shaqaalihiina halhaleela looga dejiyay, iyadoo qaar ay ku dhinteena laleeyahay hadda saaka wararkii soo baxay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Ciraaq inay tiri laba markab oo kuwa qaada shidaalka ah ayaa waxay la kulmeen weeraro. Haddaba waxaa la sheegay in labada markab lagu weeraray meel biyaha gobolka ah oo Ciraaq markaa markii ay kasoo baxeen ah. 38 ka mid ah shaqaalihii markabkaa la socday ayaa mid ka mid ah uu nolosha waayey, uu ku dhintay. Lix markab oo yaryar oo ay Ciraaq u dirtay maraakiibtaas si loo badbaadiyo ayaa qeyb weyn ka qaatay inay soo badbaadiyaan shaqaalihii la socday markab maraakiibtaas oo markaa ay si halhaleel ah ku soo qaadeen. Hawshaasu iyaduna way cusub tahay. Dhankan Hurmus wixii isku soo aada sideedaba waxaa ogaataan qariidadana mar hor waa idinka tus. Ciraaq iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraad iyo waxaanoo dhan wixii markaba dekadahooda ka soo baxa meel kale oo ay maraan ma leh. Waa inay laasim soo maraan waddada isbaarada taalo. Waddadaas marka waxay noqotay kawaanay noqotay. Macalinka weyn Iiraan waa ka adkaanay, kanaa samaynay, kaasaa samaynay, see u lahaayeen. Iiraan waxay taagan tahay haddii layga adkaaday meeshaan soo mardhe ama qolo ha soo gudbiyo meeshaan Hurmus la yidhaah, soo mar, adduunka anaa ugu awood badan, soo ma lahayn adiga? Haa, soo mar meeshaan. Marka meeshaas iyaduna halkaasay marka hawshaasu maraysaa. Waxaa kaloo saaka soo kordhay shaqaalo ilaa 600 gaaraya oo Ruush u dhashay ayaa ka shaqaynayay maxado ama xarun nuclear oo korontada dhalisa oo la yidhaahdo Bushehr oo Iiraan ku taalla. Waa xarumihii aadii sheegi jiray, Ruushka ayaa ka shaqeeya, wax kule shaqaalaha ka joogadi lahaa. 150 ka mid a marka shaqaalahaas waa la qaaday, 450 in ku dhowa hartay, iyaguna qaybo kale in la qaado ayaa laga yaabaa, kadib markii la sheegay in naftoodu ay khatar gashay oo xaaladdu ay xumaatay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso oo arrintaa laga qoray kadib, waxaa la sheegayaa wararka ku saabsan weerarkan ka dhacay Bushehr. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay: sabab noocee ah ayay Ruushka shaqaalahooda uga qaateen xarunta maxadada ee la yidhaahdo Bushehr ee nuclearka Iiraan? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay kadib markii xaaladdu ay sii adkaatay, dagaaladuna ay noqdeen kuwo xadka baxa, ayaa Ruushka shaqaalihiisii ka shaqaynayay maxadada dhalisa nuclearka ee la yidhaahdo Bushehr waxa ay ka qaateen shaqaalahoodii. Ilaa 150 ka mid ah ayaa halkaa laga daadgureeyey, iyadoo weli ay ku harsan yihiin tiro gaaraysa 450 shaqaale Ruush ah. Haddaba lama oga Ruushka in shaqaalihiisoo dhan uu halkaa ka saari doono iyo in qayb ka mida uu halkaa ka qaadi doono, maadaama dagaalka iyo xaaladdu ay aada u sii kululaatay. Waay hawshaa marka iyaduna waxay ka mid tahay wararkii cusbaa ee saakay soo kordhay. Khaliijkii ayaa kuu soo haray. Xalay iyaguna hurdo waa loo diiday. Imaaraad, Sacuudi, Qatar, Baxrayn, Kuwait waa la yaabay. Mid leh drones aan iska celiyey, mid leh waxaan iska celiyey gantaalo, Waxa meesha ka socda wax caadiya maaha. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qortay saakay, iyadoo golaha ammaanka saacada ka hor uu go-aan soo saaray uu ku cambaareynayo weerarada Iiraan ee lagu qaaday Khaliijka iyo Urdun, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ay markaa weerareen dowladaha Khaliijka, islamarkaana iska caabin fara badan halkaa laga sameeyey. Ma ujeedaa xaalkaasu? Marka isaguna halkaas ayuu joogaa Khaliijkii, isaguna waxaa leeyahay halkaa dhibaata ka taagan. Amiirkii Qatar wuxuu la hadlay xalay, muxuu ahaa, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayuu la hadlay. Erdogan iyo isaga way wada hadleen, maxaa laga qaban karaa xaaladan? Qatar waxay tiri waxaan u baqaynaa goobaha gaaska in la duqeeyo. Saldhiguu ku leeyahay Turkiga Qatar. Adduunka laba meeluu sidiisaba Turkigu saldhigyo military ku leeyahay, Soomaaliya iyo Qatar uu ku leeyahay. Saldhigiisii Qatar wax soo gaara male, isaga looma socdo, Maraykankan iyo jugta lagu hayaa. Marka Qatar waxay leedahay meeshan inaad noo keento waayo qalab dhaafay oo waxa kan aan iskaga dhicino, haddii kale gaaskii Qatar khataru ku jira ay leeyihin. Marka cabsidii dalalka Khaliijkana way soo kordhaysaa, xaalkuna halkaas ayuu marayaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warar goordhow ay soo saareen awlaadda Iiraan. Waxaan ku horumaraynaa Xisbullah. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixintii saakay ay soo saareen Xisbullah waxay ku caddeeyeen inay duqeeyeen iyagoo isticmaalaya sawaariikh culus saldhigga la yidhaahdo Baytliit. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen inay weerareen saldhiggaasi oo markaa halkaa ay ku lahaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta, uuna ahaa meel tababar guutada la yidhaahdo Naxaal iyo kooxda la yidhaahdo Madaliyiinta ama kooxaha ciidanka oo markaa dalladaha ku booda. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in la bartilmaameedsaday saldhigga la yidhaahdo Galeyloot oo ku yaala dawaaxiga magaalada Talaabiib, waxaana lagu garaacay, sida Xisbullahi ay sheegeen oo ay ku garaaceen sawaariikh culus. Xisbullah waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo markaa ay isticmaaleen diyaarado daroon ah goobo ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiinta. Dhanka kale waxay bartilmaameedsadeen saldhigga la yidhaahdo Meron, kaasoo markaasi la socda dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ciidamada cirka, wuxuuna ku yaalay dhanka waqooyiga dhulka Falastiin ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Warbixinada kale ee saakay soo kordhay oo ay awlaadda Iiraan soo saareen waxaa ka mid ah muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa sheegtay inay fuliyeen saacadihii 24-kii saac ee lasoo dhaafay 13 howlgal oo ay ka fuliyeen saldhigyada cadowga, sida ay yidhaahdeen. Waxay sheegeen muqaawamada Islaamiga Ciraaq inay 13-ka weerar u isticmaaleen diyaarado daroon ah ay markaa u adeegsadeen, iyagoo ku duqeeyey saldhigyada cadowga gudaha Ciraaq iyo mandiqada ama gobolka kuwa ku yaala intaba ay weerareen. Wararkaas iyaguna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee awlaadda Iiraan ay soo saareen saaki. Subax walba marka waxaan ka hadalnaa nimankan xalay hurdaa loo diiday, meeshaa lagu gubay, waa la holciyey, laakiin akhbaar ma jiro, wax sawiroo la qaadi karo ma jiraan. Jugtaas laakiin way qabaan. Markuu dagaalka joogsado xaafado dhanoo la yaqaanay yaa la aqoon weynaa layidhi, Talaabiib iyo dhulkan waxaa soo bixi doona. Marka Iiraan iyaduna taatikadii la isticmaashay, cid cid kale waxeeda ogaa kartaba ma jirto, wax sawiroo la qaadi kara Iiraanna ma jiraanaa layidhi. Marka aday ku taallaa jugtaasaa uun laysku wadaa. Annaguna dee wixii lasoo tabiyaan idiin tabinaynaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda si aad u heshaan macluumaad xaqiiqa oo markaa dhab ah oo aanu kasoo xiganay warbaahinta muhiimka ee caalamka. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, iloobi subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.